Xadiis saxiix ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Waa duco kaa qaadanaynin 5 ilbiriqsi, 5 daqiiqa kuma dhihin, 5 ilbiriqsi ka badan aan kaa qaadanaynin, inay ka yar tahay mooye, oo aad ku helaysid 1 bilyan iyo 800 oo milyan iyo heehee welibo. Halkaas bilyan iyo sideedkaas boqol oo milyan aan kuu sheegayo, ma dahab baa? Maya. Ma dollar baa? Maya. Ma euro baa? Maya. Ma sterling baa? Maya. Ma franc baa? Maya. Ma lira? Maya. Ma riyaal baa?
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، والله cawada video yaab le ayaan idin hayaa oo cajiibkiisa wato. Waxaa waay makase oo loo baahan yahay gabar kastoo muslimad ah, mu'minad ah, wiil kastoo muslim ah, mu'min ah, loo baahan yahay in ay ducadani gaaban een 3da second amaba 5ta second aan ka badnayn in uu barto, isla markaasna uu ku ducaysto. Ducadaasi waxaa laga helayaa 1 bilyan, milyan kuma dhihinya, 1 bilyan iyo 800 oo milyan iyo hehe ajar ah ayaad helaysaa. Miyaan iska leeyahay? Maya. Suubanaha ayaa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Xadiis saxiix ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Waa duco kaa qaadanaynin 5 ilbiriqsi, 5 daqiiqa kuma dhihin, 5 ilbiriqsi ka badan aan kaa qaadanaynin, inay ka yar tahay mooye, oo aad ku helaysid 1 bilyan iyo 800 oo milyan iyo heehee welibo. Halkaas bilyan iyo sideedkaas boqol oo milyan aan kuu sheegayo, ma dahab baa? Maya. Ma dollar baa? Maya. Ma euro baa? Maya. Ma sterling baa? Maya. Ma franc baa? Maya. Ma lira? Maya. Ma riyaal baa? Maya. Ma aha intaasoo dhan ma aha. Meel kasto ayaa la iga daawanayaa. Sidaas daraaddeeda waddanka aad ku nooshahay lacagtiis haddii aanan sheegin iga raalli ahow, intaas ka badan ma kasaayey. Shilinka Soomaaliya laga isticmaalo ayaa ii dheer, inta kale intaan soo sheegay waa intaas leen kasaayey. Lacag ma aha marka, haddaba waa ajar. Allahu akbar. 5 ilbiriqsi gudahooda ku hel 1 bilyan iyo 800 oo milyan iyo yacni ma garanaysaa ziyaado ajar ee ku hel. Caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Intaanan kuu soo gudbinin, waxaa mahadsan dad badan oo luqadda carabiga ah si fiican u yaqaana oo faradhoodhuuban, mar kasta ducooyinka aan soo qoro, yacni ii sheeg adiga meesha ku soo qora iyadoo carabi ahaan ah. Dadkaasi si gaar ayaan aan uga mahadnaqayaa. Waa gabdho iyo wiilal. Hadeertaan aniga heblaayo oo hebel aan dhihi karin, laakiin waxay iga kaafiyeen. Awalkii hore ducada markaan soo geliyo carabi ahaan ayaan usoo gelin jiray, anigoo magaranaysa isla markaasna akhrinayo, isla markaasna aan soo qorayo. Hadeertaan waxaan sameeyaa keli ah waan soo akhriyaa oo keli ah, laakiin iyaga ayaa commentiga kusoo qora. Dad badan ayaan waxaa maqlay ay dhahaan, "Sheekhow, noo soo qor," laakiin commentiga ayaaba ideeqayabo. Markaan duco aan soo gudbiyo, commentiga aan arko ayadoo ku diyaarsan, aad ayaan u farxaa.
Gabdhahaas iyo wiilashaasi waxaan idin leeyahay, cilmigiina marka hore Ilaahay ha idin barakeeyo, maskaxdiinana Ilaahay idinkama qaado. Sida aad aniga iila shaqaynaysaan, ummaddan waxaad ugu qabanaysaan waa sidii loo baahnaa. Maxaa yeelay waari mayside waxa ka hor ayaa la yidhi. Sow ma ogidiin dadka ii soo qoraya ducada aan soo gudbiye soo qoraya in aan anigaba idinka faa'iidaysto? Sow ma ogidin oo ducadii ma garanaysaaye aad soo qorteen in aan ma garanaysaa screenshot aan ka qaato, aan ku farxo, aan ma garanaysaa markaasi aan akhristo, ay ila noqoto si aan yacni marnaba weligaygaba aan ducadaas aanan ka saynin oo kale, xitaa in aanan soo gelinin ayaan isku maleeyaa. Markaan ducadiina aan arko, aan akhristo, si sax ah ayaad u soo qortaan. Waad ku mahadsantihiin dadkaas. Dadka qaara xitaa waxay sameeyaan, way turjumaan ducada aniga aan soo qoray. Marmar aniga waa soo turjumaa, kama tegi waxaan aniga aan soo qoro, waxaan aniga aan soo sheego waa soo turjumaa. Dadka qaar waxayba sameeyaanba haddana turjumaadii oo Af Soomaali ah ayay haddana commentiga ku soo qoraan. Commentiga waxyaalo cajiib ah ayaa ma garanaysaa ka dhacaya. Aad baan ugu farxaa. Waa mahadsantihiin axibatii fillaah. Hadda waxaa idinka codsanayaa, haddii uu idin soo gaaro amaba aad ka heshaan ducadani oo laga helayo ajar intaas la eg, inaad liketa sidii roobka aad inooga yeeshaan ayaan idinka codsanayaa, aydan ilaawin. Maxaa yeelay liketa waa wasiilada keli ah ama waa dariiqa keli ah ummad badani ay ku arki karaan. Midda labaadna waxa weeyaan, haddii aad nagu cusub tahay, inagu soo biir oo subscribe inoo saar. Dhiirigelin ayay ma garanaysaa inoo tahay, kalsoonin waan ka sii qaadaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim, oo ma niyad jabayno. Haddii gambaleelka uusan kuu furnaynna, fiiri gambaleelka ku dhifo, furo barnaamijyadan qaaliga ah aan soo wadno oo kale, si aan magaranaysaye aan u soo badino biidni illaahi alkariim. Ducadii ayaan idiin soo gudbinayaa. Intaan idiin soo gudbinin ka hor, dugsigii qaxootiga loo dhisayey meel fiican ayuu maraya, waad aragteen. Dadka qaar way naga soo jawaabeen, laakiin waxay noo dhiman 15 qofood min 100 ay la baxayaan insha Allah biidni illaahi alkariim. 15kaas inaga dhameeya hadduu Alla yidhaahdo, si madrasadaasi aan isaga gabagabayno. Meesha ay maraysana ila socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu axibatii fillah. Madrasadii dadkii qaxootiga ama awlaadii qaxootiga loo dhisayey ee si ay Qur-aanka ama diinta Islaamka iyo tarbiyat islaamiya ay uga bartaan, halkaas ayay maraysaa. Waa laba qol oo isku furan iyo hoolkiisa waad ujeedaan. Shamiindadii ayaa dhiman iyo yacni ma garanaysaa kaarikooyinkii carada ahaa iyo ciiddii iyo dhagaxaantii ayaa inoo harsan. Axibatii fillah, maadaama meel fiican aan marayno, mahadi ha idinka gaarto. Qof kastoo wax soo baxsaday, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Qof walbaba niyadiisa say jecesha Allah u yeelo. Qof walba waxa uu baxsaday, qaar yacni sadaqadii ii sheeg adiga, haddii lagu xanuunsanaa xanuunka shaafisay Allah ka dhigo, haddii dhibaato lagu jiray dhibaatada dadka ka saartay Allah ka dhigo, haddii wax kasta muraad kasta laga lahaa muraadkii lagu helay Allah ka dhigo. Waa kaasa qaxootigaas ayaa meesha loo dhisayaa. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno, dhaxantii iyo dabeesha ayaa u sii dheer. Diin la-aan inay ku darsadaanna ma aha. Adinka ayaa ma garanaysaa heerkan gaarsiiyey. Darasadii meel fiican ayay maraysaa. Shamiindadii iyo dhagxaantii iyo waxaa inoo dhiman iyo ciiddii. 15 qofood ayaa lagu qiyaasay min 100 ay soo baxsanayaan. Waan idinka sugaynaa inaad maalmahan noo soo jawaabtaan. Asalaamu calaykum. Okay, intaas ayaan uga baxayaa. Ducadii ayaan idin soo gudbinayaa. Allahu akbar, bismillaah. Diyaar garooba, buuggiina iyo qalinkiina diyaarsada. Qofkii oo magaranaysaye sheeko kale ku jira, sheekada iska jooji. Ducadan duco caadi ah ma aha, waa duco 1 bilyan iyo 800 oo milyan iyo heehee ajar lagu helayo waay. Yay ku dhaafin. Qofkii commentiga carabi ahaan uu soo qori karo waa fasaxan tahay. Qofkii ma garanaysaa soo turjumi karana waa fasaxan tahay. Qofkii commenti qurux badan ka soo bixinaya waa fasaxan tahay. Waxa iga sugtaa waa ducadii. Intaan ducada soo gudbinin, xadiiska ayaan idin soo gudbinayaa. Axibatii fillah, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man istakfara lilmu'miniina waalmu'minaat kutiba lahu bikulli mu'minin wa mu'minatin xasana. Allahu akbar. Xadiiskaas waa xadiis saxiix ah. Micnihiisana waxa waaye qofkii mu'miniinta, nimanka mu'miniinta ah, labka mu'miniinta ah iyo dhidiga mu'minaadka ah u dembi dhaaf weydiiya, qof kastoo mu'min ah oo rag ah iyo gabar kastoo mu'minad ah oo adduunkani ku nool waxaa laga siinayaa hal xasano. Muslimiinta caalamka ku nool hal xasano ayaa lagaa siinayaa. Haddaba intee ka keentay, Sheekh Riimiyow, halkan bilyan iyo sideedka boqol oo milyan iyo heeheedan intee ka keentay? Haddii aad leedahay, waxaan ku dhahayaa caalamka meeqaa muslimiin ayaa ku nool? Fiiri, boqolkiiba meeqa waaye caalamka inta ku nool? Waa la kala bixiyey. Chineeska intaas waaye, iyo Hindida intaas waaye, muslimiinta intaas waaye, intaasna waa gaalo ayaa la leeyahay mooho. Inta muslim ee adduunka ku nool waa 1 bilyan iyo 800 oo milyan iyo heehe ayaa lagu qiyaasaa. Way ka badan tahay heeheeda, waxa waaye way ka sii zaa'idsan tahay, laakiin inta la tirakoobay, la qiyaasay, la og yahay ayaa intaas ah. Marka haddii aad adigoo gurigaaga joogtid aad dhahdid allaahuma agfir lilmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat. Weliba waxaan kaa ilaaway, dadka nool keli ah ayaad magaranaysaayee aad ku helaysaa halkan bilyan iyo sideedka boqol oo milyan. Ummaddii dhimatay laga soo bilaabo Nebilaahi Aadam ilaa iyo wakhtigan la joogo, ummadda dhimatay dembi dhaafka aad u weydiinaysid, qof kastoo noolna waa lagaa siinayaa, qof kastoo dhintayna waa lagaa siinayaa. Dadka noole hadda kuu soo gudbiya, dadka dhintay xitaa haddii ajarkood aan lagu siinin, inta haddeertaan nool caalamka korkiisa ku nool, adiga oo gurigaaga joogo aad u ducaysay ayaad waxaad ku helaysaa 1 bilyan iyo 800 oo milyan. Axibatii fillaah, ma waan ahayn duco gaaban wax lagu dadaala miyan ahayn? Haa, ducadii ayaan kusoo celinaya. Marka waxa weeyaan
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
Ma dhib bay kugu tahay? Ilaahow muslimiinta wiilasha ah, muslimiinta gabdhaha ah u dembi dhaaf, iyo mu'miniinta wiilasha ah iyo mu'miniinta gabdhaha ah u dembi dhaaf, iyo kuwa nool iyo kuwa dhintay u dembi dhaaf. Rasuulkaa ku yidhi qof kastoo mu'min ah aad u ducaysay sababkeeda hal xasano ayaad ku helaysaa. Inta dhimatay meeqaa bilyanaa la dhahaa? Maya, maya, bilyan maaha, meeqaa trilyan aa la dhihi karaa? Ummaddiiaan maanta lacag ka dhigay miya? Qaabka lacagta loo tirinayo camalaan ka dhigay moo saasaa loo tiriyaa? Maxaa dhacay? Bilyan, milyan aa loo tiriyaa iyo trilyan. Haddii carabkayga ay geli weysa iga raalli ahaada, waa maqlile waxay tahay taa makasay. Axibatii fillah, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa okosiyoon intaan video aan soo gudbin jiray, kan hadda aan idiin soo gudbiyey. Waa qofkii yaqaano ajar, waa qofkii ajar rabo. Kuma dhihin adduunya helaysaa, kuma dhihin ducada Ilaahay aqbalaya, intaa ka baxaysaa, intaa ka dhacaysaa, kuma dhihin. Waxaan ku dhahay ajar ayaad helaysaa. Qofkii ajar rabo ducadan maka tegi doontid. Haddaad shanta waqti gadaashooda shan jeer le aad ku ducaysatid, halkii mar ayaaba halkaas bilyan iyo sideedka milyan ahe, shan mar haddaa ku ducaysatid ka war, maka sii badno? Markasta wax laysoo xasuusanayaa, ajarka waa sii badanoyaa ley. Intaan haddana ii sheeg adig wax maskaxdiina qaadaynin aan idin sheegin, inaan video iskaga baxo ayaa ii roon. Waxaan oga baxayaa sidii aan uga bixi jiray, oo maxay ahayd? Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaahu naga dhaaf aniga dadka idaawanayaba. Waxaan hagaajiyeyna familaahi xaggiisay ka ahaadeene, Ilaahu naga ajarsii aniga iyo dadka idaawanayaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.